Munaasabad casha ayaa habeenkii xalay xulka gobolka Daadmadheedh lagu sameeyey Hotel Ramaas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda cashada oo uu sameeyey ganacsada Jaamac Sadiiq ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, maayarka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, Maxamed Sadiiq Dhamme oo ka tirsan xisbiga Waddani, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadallada ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo ugu hambaliyey guushii ay ka gaadheen ciyaartii ay la ciyaarayeen xulka gobolka Xaysimo.
Ciyaartooy gobolka Daadmadheedh iyo tababarahooda waxay muujiyeen ciyaar khibrad leh. Fursadaha badan baynu helnay, goolkay naga dhashayna xataa mid nasiiba buu ahaa, laakiin inagu waxaynu u ciyaaraynay ciyaar runtii si wanaagsan la isugu dhiidhiibayo oo qurux badan oo runtii wanaagsan. Dee waa la isag fadhiyayo, waanu xiiqno. De baashu waa kubaddu, dee xamaasadeedu qofka sibay dee ugu jirtaa. Kole anuu dadka jaranjarooyin ka dhici gaadhaan ahaa.
Ciyaartu waxa weeye qoriisu dhiib. Kubadda marka la ciyaarayo, sida qura lagu guulaysan karaa, intaan anigu ogahay ama aan ka aqaano ama aan ka daawaday ama aan dee ka aqinay berigaan jiray, waxa weeye kubadda markaad qabato markiiba dhiib.
Ciyaaruhu waa isdhexgal. Anu deegaan ahaan Saaxil baa ka soo jeedaa, haddana taageero shaksiya baanu ahay gobolka Daadmadheedh oon ku qanacsanahay xulkiisa, xirfadooda, kartidooda, maadaamo ay dee ciyaarahan inaguma cusbay, muddaa la soo ciyaaray. Markaa niman badan baanu sharatanno, markaa sharadna meel buu noo yahay.
Waxaan odhan karaa khibraddii iyo waayo aragnimadii ina lagu tuhmayey maantun baynu la soo baxnay, khaasatan macalinkeena aynu wadanno, sababtoo ah way yartay koox gobolka gobolladii intii ciyaaraysay gool lagaga horeeyey oo haafka ku dhacay oo baraajadii la timi oo rukoorayaal kale laga diiday oo goolkii guushina la yimi. Taasi waxa weeye ilaa mirirka ugu dambeeya inaynaas dhigan. Orodadii aynu shalayto wanka gallay oo iyaguna fadhiya oo orodyahano wacwacan ah. Taasi sanadkan waxaan doonaynaa saddexda koob haddaynu wada qaadi kari weyna, insha Allah laba koob inaynu ku guuleyso.
Siyaasi Jaamac Sidiiq oo maanta casho sharaftan inoo sameeyey caawa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo Jaamac maaha markii ugu horreysay. Ilaa sanadkii hore markii gobolka Togdheer lagu ciyaarayay isaga xulka gacan qabtay oo kaalin weyn ka qaatay, muxuu ahaa, markii Burco isreebreebkii lagu ciyaarayay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa farxad weyn noo ah in Ilaahay maanta nagu guuleeyey ciyaartii ugu horreysay. Taana Ilaahay baa mahadda iska leh. Fari kama qodnay Soomaalidu tiraa, hawsha way sii dhab oo kale way waa hawl furan, tartan cusub culus baa la gelayaa, ciyaaro ka badan baana sugaya. Hase haatee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhiirigelinta ay noo fidiyeen mas-uuliyiinta iyo ganacsatada kala duwan ee waxaa weye taageerayaasha qof gobolka Daadmadheedh.
Kolley toole waa ciyaartii ugu horreysaan ciyaarnay, dee fari kama qodna. Insha Allah bismillaahi jariim, waxaan rajaynayaa inaynu inagoo faraxsan oo koobka qaadnay kulamo kuwan ka qaalisan isugu nimaadno.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi talooyin iyo dhiirigelin ku siiyey ganacsada Jaamac Sadiiq.
Casho sharafta iyo ikraamkeeda iyo mahadnaqeeduba wuxuu budaaran yahay guushii adkayd ee farabaroojinta ahayd ee a galabta sumadda kusoo dhigteen ayuun baan idinku ikraamnay. Markaa tiimka xulka ah ee gobolka Daadmadheedh, tababarahooda rugcadaaga ah ee runtii ka tilmaaman tababarayaasha, runtii dee ciyaartu waa bilow. Ciyaartii koowaad baynu maanta ciyaarnay. Wixii qaladaad ahaa waxaa ururiyey tababaraheennii oo khabiira. Waynu saxan doonaa oo fadhigaynu ku saxan doonaa. Wixii dadaal iyo kordhin iyo kooradsiinana isagaa inoo fadhiyo oo runtii u ururiyey, sidiisaynu uga qaadan doonaa.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.